Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimiga iyo qadarinta inaga mudan, meel walbo oo aad dunidan dacladeeda aad ka joogtaanba, kusoo dhawaada barashada luqadda Carabiga, gaar ahaan dadka bilowga ah ee ku tixan kitaabkan Almuxaadatha Alcarabiya Almucaasira Lilmubtada'iin. Waxaan isla soo gaarnay maanta wada sheekeysigii athaamin cashara, alxiwaar athaamin cashara, wada sheekeysigii 18aad. Wuxuuna ku saabsan yahay maanta can idacaami, cunnada. Can idacaami, cunnada ama cuntada ayuuna quseeyaa oo ka hadli doonaa. Waxaana arrinkaa ka wada sheekeysanayaa labada wiil ee Hani iyo Jaabir. Hani ayaana su-aasha ku horeeyey. Waxa uu yidhi: "Maa dacaamuka almufadalu? Maa dacaamuka almufadal?" Waa maxay cunnada aad jeceshahay, ayuu yidhi. Maa dacaamuka almufadal? Waa maxay cunnada aad doorbido ama aad jeceshahay oo aad ka hesho, waa maxay? Jaabir waxa uu yidhi: "Uxibu," waxaan jeclahay, "addajaaja," digaaga ayaan jeclahay, ama digaaga, "bil urzi," oo bariiska lagu cuno. Uxibu dajaaja, aniga doorada ayaan ka helaa oo bil urzi, bariiska lagu cuno. Bariis iyo digaag inaan isku cuno oo aan isku qaato ayaan ka helaa oo aan jeclahay, ayuu yidhi Jaabir. Hani waxa uu yidhi: "Ladiidun," way macaan tahay waay. Ladiidun, wuu mac yahay waay. Sidaa in la yeelo ladiidun waay, waa cunno macaan. Wa ana ufadilu, anigu waxaan doorbidaa oo aan jeclahay, assamaka, kalluunka. Wa ana ufadilu, anigu waxaan jeclahay waay oon ka helaa oon doorbidaa, assamaka, kalluunka ama malayga ayaan jeclahay, oo malaay iyo bariis inaan isku cuno ayaan ka helaa, sidaa ba ula jeedaa. Ama waxaa kaloo dhici karta inuu ka wado anigu cunnada aan ugu jeclahay waaba kalluunka, kalluunka ayaa number one ii ah, sidaa inuu ka wadano waa dhici kartaa. Sidoo kalena inuu bariis iyo meesha ninkan digaag uu yiri Jaabir, isaga inuu ula jeedo bariiska iyo kalluunka ayaan inaan isku cuno ayaan jeclahay, iyadana inuu ula jeedo waa dhici kartaa. Waayahay, Jaabir wuxuu yidhi: "Hal tadbuqu," ma karidaa, "axyaanan," marmar? Hal tadbuqu, ma karisaa, axyaanan, marmar? Hal tadbuqu, ma karisaa waay adigu, axyaanan, mararka qaar ma karidaa oo ma karisaa? Hani wuxuu yidhi: "Nacam, haa, adbuqu, waan kariyaa, maratayni, laba jeer, fil isbuuci, toddobaadkii. Adbuqu, waan kariyaa, ayuu yidhi, maratayni, laba mar ama laba jeer, fil isbuuci, toddobaadkii. Jaabir waxa uu yidhi markaas: "Raa'icun," waa wanaagsan tahay waay. Raa'icun, way fiican tahay. Xasanan waay, hagaag, jamiil waay. Uriidu, waxa uu yidhi, an atacallama, uriidu, waxaan rabaa, an atacallama, inaan barto, addabkha, karinta. An atacallama, inaan barto ayaan rabaa, ayuu yidhi, addabkha, cunno karinta. Waayahay, Hani waxa uu yidhi: "Sa ucallimuka," anaa ku baraayo waay. Sa ucallimuka, aniga ayaan ku barayaa, wasfatan sahlatan, wasfatan, hab karinta cunnada ayaan ku barayaa, sahlatan, oo weliba fudud. Hab cunno karinta ayaan si sahlan kuu barayaa. Wasfatan waa habka icdaadka loogu sameeyo ama diyaarinta loogu sameeyo waayo cunnada. Wasfatan sidoo kale wasfatu dabiibna waa jiraa, dhakhtarka qoraalkiisa oo xagga daawada qofka daaweynayo qoraalkiisana wasfatu dabiib ayaa la yihahdaa. Hadda meesha waxaa noogu jirtaa marka cunno karinta. Saucallimuka, anaa ku baraayo, wasfatan sahlatan, hab cunno karin fudud ama cunto karinta habka ugu fudud ayaan ku barayaa. Jaabirun waxa uu yidhi: "Shukran yaa sadiiqii." Shukran, waad mahadsan tahay, yaa sadiiqii, wadaygaygiyo saaxiibkeygii. Yaa sadiiqii, saaxiibkey, waad mahadsan tahay waay. Waa hagaag, wada sheekeysigeenii 18aad oo ku saabsanaa cani dacaami, cunnadana, oo maanta Jaabir iyo Hani ay ka qayb qaadanayeenna halkaa ha inoo joogo. Idna waad ku mahadsantihiin dadka ku tixan kitaabkeenii Almuxaadatha Alcarabiya Almucaasira Lilmubtadi'iin.
Cashirkan cashirkiisa xiga intaan ku kulmi doono, dhammaantayadaba waxaan idin leenahay dhammaantiinaba isma dhaafno, nolol wanaagsan meel walba aad joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.